Waxaa magaalada Burco laga dareemaya dhaqdhaqaaqa maalinta farxadda ciidda oo fooda nagu soo haysa. Halkan waa suuqa weyn ee ganacsiga magaalada Burco, waxaana ka socda wax kala iibsiga dharka ciidka. Waxaana saaka booqday TV-ga Somali News, wuxuuna wax ka weydiiyey ganacsatada bacadlayaasha habka ay u socoto dhaqdhaqaaqa wax kala iibsigu.
Haddaan ka hadlo dhaqdhaqaaqa iidda, iiddu si wacan bay u socotaa. Alaabtuna waa alaab quality wacan, qiimuhuna waa qiimo aad macquul u ah. Alaabtan aanu hayno imika halkan taalla, kanoo kale tusaale ahaan, warshaddii wuxuu ka sokeeyey 2 wiig meelaha. Awal hore waxaa la tegi jiray Abu Dhabi, 6 bilood maryihii yaalla baa la soo qaadi jiray, laakiin kuwan waa rabde, waa warshadii bay, biinkii bay leeyihin, udgoonkii bay leeyihin. Markaa waxaanu leenahay dadka reer Burco, gobolka Togdheer, waxaanu idiin haynaa alaab quality wacan, qiimaheeduna jaban yahay. Dee si wacan ayaanu idinka iibinaa iyo gacmo furan.
Carwo Dalxiisto oo dhammaan qalabka aad doonaysaan ama dharka noocyadiisa kala duwan, hadday noqoto rag iyo carruurba, gaar ahaan dharka inamada waaweyn sida ragga iyo hablaha yararba iyo ciyaalkaba. Waxaan ku soo dhaweynaynaa inay Carwo Dalxiis kusoo dhawaadaan dhammaan bulshada reer Burco, annagoo samaynay qiimo dhimis aad u ballaadhan, taasoo aan ugu talagalnay dadkeeda reer Burco 30%. Ku soo dhawaada Carwo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan muslimiinta waan salaamayaa, salaanta islaamka ku salaamaya. Asalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Ciidul Adxa. Ilaahay inta soo xajtayna ha ka aqbalo, inta dalka joogtana Ilaahay soonkooda ha ka aqbalo. Waa ciid barakaysan. Magaaladii Burco si fiican baa lagu ciiday. Annagoo ganacsatada Burcaanu ka mid nahay, gaar ahaan qayb sarifka. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto. Waxaan leeyahay ciidani kolley ciiddii hore oo kale, ciidii hore oo kale weeyaan, laakiin dee magaalada Burco kolley waxay kaga duwantay iyadu waa magaalo Soomaaliya oo dhan dee usoo iib keento xoolaha. Inta dadka xoolaha keentay iyo inta dadka aan xoolaha keenin baa Ilaahay xoolaha u barakeeyo.
Waxaan leenahay iid wanaagsan, bashbash iidda Ilaahay iiddan iiddeeda kale nabadqab iyo caafimaad qabba Ilaahay haynagu gaarsiiyo. Waxaanu leenahay dee alxamdulilaah rabbilcaalamiin, Ilaahay bayna soo gaarsiiyey. Markaa waxaan damaashaad iyo farxad baan muujinaynaa maanta, halkan ka muujinaynaa. Markaa waa alxamdulilaah, Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahay baan ku mahadnaqaynaa, Ilaahay baa nimcadana siiyey, Ilaahay noo siiyaaday baanu leenahay. Waa maalmihii khayrka lahaa. Markaa waxaanu leenahay qof walbow dee ku
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaalkiin Cabdiweli Maxamed Cilmi oo uga barateen inaa ugu timaadaan meherada Salaama Fashion Style. Salaama Fashion Style oo kaga duwan meheradaha kale, maxay tahay, maryo taya leh iyo soo dhoweyn wanaagsan, qancin iyo qadarin ay ku leeyihiin shacabka u soo gala. Sidaa awgeed iiddii waa gabagabo, waxaynoo hadhay baan filayaa hal maalin. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, caruurtii iyo ciyaalkii si fiican baanu iidsiinay, si fiican waanu diray. Waxaana imanka noo hadhay raggii waaweynaa oo haddii Ilaahay ka dhigo bilaabmi doona caawa laga bilaabo bilaabmi doona. Aad iyo aadna way u socotay, maasha Allah, waana iid wanaagsan oo si wacan oo qabow oo habiya u dhamaatay bay ahayd, alxamdu.
Halkani waa Carwo New Style. Waa qiimo jaban ayaan idinku soo dhaweynaynaa dhammaan macaamiisheeda, qiimo idin raali gelinaya. Aad iyo aad ayaan idiin soo dhaweynaynaa. Inamo furfuran oo jajaban oo shaqaynaya, iyadoo qiimo dhimis aada u ballaadhan idiin samaysay dhammaan dhallinyarada gobolka Togdheer oo hayso dharkii ragga iyo ciyaalkii, sidii kabihii fashionka ahaa, shaararkii dhammaan.
Axmed Jaamacadan Axmed Digiro, telefishinka caalamiga Somali News, Burco.